I think now we are genuinely in a state of confusion. And I think that President Trump, as you point out, very definitely is looking for an off ramp. The problem is no one's going to give it to him. He can't get it. And the Iranians are in no hurry to end this because they are winning.
Donald Trump meel uu ka baxa ayuu la'yahay. Iiraanna waa og tahay fursadda dahabka inay siiso oo uga faa'iidaysana dooni mayso. Iiraanna wax degdega oo ay qabtaa haba yaraatee ma jirto, sababtuna waxay tahay iyada ayaa guulaysanaysa. Colonel Douglas Macgregor weeyaan. Waxaan daawada barnaamijkan kuugu hayaa saddex sarkaal oo sarsare oo labana Maraykan tahay oo Colonel Douglas Macgregor uu ka mid yahay, iyo mid kale oo asaguna xog soo bandhigay, iyo weliba sarkaal ciidamada Ingiriiska hore uga tirsanaan jiray oo laftigiisu fikir cajaa'iba soo bandhigay. Video ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale barnaamijkan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ay markaas ciidamadiisa Bariga Dhexe joogaan gebi ahaanba hadda kadib maraakiibta maraysa Hormuus, saacad ka hor ayuu warkaanu soo dhacay, in ay iyagu gelbin doonaan maanta oo Isniin ah, bishuna ay tahay 4ta bisha shanaad sanadka 2026-ka, Hormuusna dib loo furi doono. Arrintaasu ma suurtageli kartaa mise ma suurtageli karto? Khubaradu maxay ka tiri? Intaa markuu Donald Trump uu ku dhawaaqay ayaa markab weyn oo markaas Fujayra, Imaaraadka iyo u dhexaysa Iiraan dhexdooda meel maraya, ayaa markabkaas weerar lagu qaaday. Weerarkaas sidii u dhacay iyo waxa loo adeegsaday ayaanu idinka dabageyn doonaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan kugu soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo qoraalkan yaab kala soo saartay oo sheegtay Iiraan cidda ay ku tashanayso iyo wixii la oran jiray Shiinaha iyo Ruushka ayaa damaanad qaadaya haddii Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis galayaan. Iiraan waxa ay tiri annagana lama damaanad qaadayo. Meesha ay dhigteen baruusinka ayaan qeybta dambe oo barnaamijka kaga dabageyn doonaa. Saan horey uu sheegay, waa 4ta bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii labaad. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goor dhow. Idinku aada mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay markaa maraakiibta Hormuus ay galbin doonaan ee commercialka markaas wada markaas waxyaalaha kala duwan ee shidaalku uu ugu weyn yahay. Maantoo Isniin ah ayayna arrintaasu aynu hirgelinayna, ayuu Maraykanku yiri, to restore freedom of navigation for commercial shipping through the Strait of Hormuz. Arrintan khubradu waxa ay leedahay Donald Trump waa isaga dhawaaqayaa, laakiin ma samayn karo, quote unquote. Sababtuna waxay tahay Iiraan beri hore ayay arrintan ka tashatay, waxa ayna ku duugtay meel walba badda dhexdeeda miinooyin kala duwan, waxayna haystaan doomo aad u dheereeya oo markaa markabkii meesha soo aadaba ay weerarayaan. Taasina waxa ay keenaysaa maraakiibta shidaalka wada oo balaayiinta lacagta ku fadhida in aysan ku dhiiranin. Arrintaana Donald Trump keligii ma ahan, asaga iyo wadamo kaloo fara badan inay kala qayb qaadanayaan ayay wararku sheegayaan, walow aan weli afka lagu dhufanin wadamadaas. Marka arrintaanu arrin suurtagelaysa ma aha ayaa la leeyahay, laakiin waktigu waa macallin. Waxaana idiin hayaa nin khabiir ah oo Maraykan ah oo leh arrintaanu suurtageli maysa, xisaabtaanuna ma fadhido. Goordhow ayaanu daawan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waayahay, haddaba mar allaaliya markii Donald Trump sidaas uu yiri ayaa mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaado oo waaweyn oo Strait of Hormuz marayay ayaa waxaa la sheegay markaas in projectile lagu dhuftay, gantaal lala haleelay. Isla mar ahaantaasna UK Maritime Trade Operationka ayaa kasoo warbixiyey oo arrintaa ka warramay.
Inay arrintaasu ay dhacday, markabkaasna la weeraray, Fujairah agteedana markaas lagu weeraray, oo maabka ayaan haatan mar dhow idin tusi doonaa. Waxaana la sheegay weerarkaasu cidda soo qaaday iyo cidda ka dambaysa in aan la ogeyn xilliga haatana barnaamijkan ay duubino. Arrintaas muhiim weeye, maxaa yeelay anytime bay wax isbedeli karaan. Garo oo xasuusnow, Iiraan Xuutiyiinta weli amar kuma siinin inay Hormuus ay xiraan. Halkaas waa kaydka Iiraan weeye. Hadday xaaladdu xumaato oo Maraykanka iyo maraakiibtiisu ay isku daydo inay halkan xoog ku soo jiidho, miinooyinkaas ayay wajahayaan. Haddana weli dhinacii kale ayaa furan oo weli aysan Xuutiyiinta amar siinin. Marka halkan waxaa la sheegay all crews inay safe yihiin, dadkii saarnaa markabkaas, environmental impactna aysan dhicinin, oo markaas shidaal uusan badda ku daadanin, oo aysan markaas aysan samaynin markaa bay-addii iyo baddii aysan dhibaato u geysanin. Waayahay, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas UK Maritime Trade Organization ay sheegeen, operation ay sheegeen aan idhaahdee, in markaas markabka la weeraray, oo markay hadalkan soo bandhigeen iyo markii weerarku u dhacay wax badan uma dhexaynin. Waayahay, weerarka ayaa haddaba, daawadayaal, bartan hadda idiin muuqata ka dhacay, sidaad arkaysaanba, oo markaas u dhexaysa Imaaraadka iyo marinka Hormuus oo kasoo horjeeda Iiraan oo kasoo horjeeda iyo Imaaraadka. Bartaa la calaamadeeyey ayuu weerarkan uu ka dhacay. Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno khabiirkan hore uga tirsanaan jiray militariga dalka Maraykanka, magaciisa la yidhaahdo Jonathan Hackett, ayaa oo horey u ahaa retired Marine Corps specialist ayuu horey u ahaa, sidoo kalena khabiir dhinaca counter intelligencega ayuu ahaa. Sidaad arkaysaanba, intelligencega agency ayuu horey u ahaa. Laba qodob oo ugu muhiimsan oo qaybta ugu dambaysa hadalkiisa haddii aynu soo qaadano, waxa uu markaa hoosta ka xariiqay laba arrimood oo muhiimad gaara iskale, halis weyn oo haatan taagan ah. Waa marka koowaada, waxa uu sheegay maraakiibtan Maraykanku uu leeyahay waa gelbinayaa, meel walba badda Iiraan dhinaceeda miinooyin ayaa ugu duugan ayuu yidhi. Dowladda dalka Maraykankuna way ka takhallustay ayuu yidhi markaas muddo sanad hadda laga joogo maraakiibteedii badda loogu talagalay inay ka aruuriso miinooyinka, oo maraakiibtaas haatan Maraykanku ma haysto. Laakiin waxaa jira ayuu yidhi kuwo aad u kooban oo tayadooda iyo tiradooda midnaba aysan saas u badnayn oo samayn kara waxyaalo yaryar inay isku dayaan miinooyinka in aruuriyaan. Laakiin baahida taagan ee Iiraan ay haatan meesha ay dhigtay awoodeedii malihin ayuu leeyahay. Waxaa saas odhanaya Jonathan Hackett oo hore u ahaa retired, maxaa la yidhaahdaa, marine. Laakiin qodobka ugu hooseeya weeye hadalkiisa meesha miisaanka iyo culayska leh. Qodobka labaad, waxa uu sheegay Iiraan inay leedahay naval forces capability, inay leedahay ciidamo badeed oo markaas dagaalamaya oo agabkii iyo hubkii iyo wixii loogu talagalay haysta inay joogaan. Inkastoo in badan lagu celceliyey ayuu yiri markaas in dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay, oo madaxweynuhu ka mid yahay, wasiir gaashaandhigu ka mid yahay, Marco Rubio xogayaha arrimaha dibadda uu ka mid yahay, ay yidhaahdeen Iiraan ciidan badeed ma lahan oo digada ayaynu ka dhignay. Arrintu sidaas ma ahan ayuu yiri. There are dozens if not hundreds, dozen ama boqolaal haddaysan haysanin, small fast boats ayay haystaan oo IRGC gu ay markaas ay ku dagaalamaan, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Cali Khamenei ka amar qaata, Mujtaba Cali Khamenei, kuwaasoo awood u leh ayuu yidhi in ay markaa maraakiibta la isku dayay halkaa in lasoo mariyo ay harass ku sameeyaan, baacsadaan, eryadaan, dabadeedna ay markaa agagaarka oo dhan ay ka cayriyaan. Marka meesha annagaa gelayno oo qabsanayna, xaaladdu arrin sahlan ma aha. Trump wuxuu ka cararayaa, Trump waxa uu doonayaa shidaalkii oo cirka isku shareeray oo 130, 150, 140 kusii socda, qaarna ayba gaareen, siduu u xakamayn lahaa iyo weliba Inflationkii oo cirka isku shareeray. Marka Trump arrintaanu waxa ay ku tahay arrin aad iyo aad ugu culus dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo weliba sumcad ahaan ayay Iiraan dhulka la gashay. Waa tii uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, Iiraan waa bahdishay madaxweynaha dalka Maraykanka, oo xaqiiqatan waxa uu ku leeyahay waxba oo lamaysan harin oo dhulkay la gashay. Waayahay, haddaba haddii aynu, daawadayaal, halkaa ka soo tagno oo waxaa noo soo socda laba ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa ee retiredka haatan aad uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalku meeshuu marayo iyo weliba warka dowladda dalka Iiraan ay soo saartay iyo cidda damaanadda ka qaadaysa dowladda dalka Iiraan. Wax aan haba yaraatee la filanaynin ayay Iiraan la timid oo haatan miiska ay soo saartay. Waa maxay? In yar kadib ayaynu u tegi doonaa, ikhyaaray. Waa yahay, back to Colonel Douglas Macgregor, hadalkiisii aynu ku bilownay. Haddii aynu qaybtan hore kusoo gabagabayno, intaana labada qodobo kale aanan u gudagelinin, Colonel Douglas Macgregor warkiisu waa cadyahay. Dagaalkii waa ku fashilanay, Maraykanku waa fashilmay, dagaalkana Iiraan ayaa ku guuleysatay oo hogaaminaysa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, istaraatiijig ahaan intaba. Maraykan waxaa hogaaminaysa dowladda dalka Iiraan. Quwaddii dunida ugu xooga badnayd ayaa wadamo kala baryaysa in lagala qeyb qaato dagaalka. Yaraantaydii, waxa uu yiri, xilligii dagaalkii Vietnam uu socday, waxaan maqli jiray saraakiisha oo tiraahda dunidii Vietnam waa burburinay, khasaarahan geysanay lama soo koobi karo. Been ayay noo sheegayeen, yiri, dadka marin habaabin. Kuwaanuna dhabbihii ayay hayaan. Not my words, his words. In yaroo ka mid a hadalkiisa haddii aynu isla dhegeysanay, khiyaaray, bal aynu wada maqalno mar kale iyo Colonel Douglas Macgregor. Waa kusoo dhaweynaya, saaxiibayaal sharaftale, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaa buwaka.
To similar officers in uniform stand there and tell us, "Well, today we flew this many sorties and we dropped these many bombs and this much tonnage." And the entire time we were doing this, we were losing the war. Nobody seemed to understand that until it was too late.
Halkaas weye meesha aan rabay aan u socdo. Waxa uu yidhi dagaalkii Vietnam saraakiishu waxay nagu lahaayeen intaasoo waxbaan laynay, intaasaan burburinay, halkaasaan qabsanay, wacdaraan dhignay, lama aragoo lama maqal baana ka dhignay. Intaa markay nagu lahaayeen, gadaalna dagaalka waa luminaynay, waana laga guulaysanayey, xaaladdu waa nagu adkay. Cid ogeydna ma jirto ilaa xere iyo fandhaal ay kala dhaceen kuwaanuna.
I think now we are genuinely in a state of confusion. And I think that President Trump, as you point out, very definitely is looking for an off ramp. The problem is no one's going to give it to him. He can't get it. And the Iranians are in no hurry to end this because they are winning.
Waayahay, ma raba inaan waqti kaaga qaato oo kuugu soo celiyo waxa uu yiri oo dhan, oo intii hore hore dhici ayaanu ka tuurnay. Trump xaaladdu jiq bay ku tahay, meeluu ka buxuu la'yahay. Iiraanna waa og tahay, fursadaasna Iiraan siin mayso, dagaalkana Iiraan ayaa ku guuleysanaysa. Waa khabiir hore uga tirsanaan jiray militariga dalka Maraykanka. Right now, ikhyaari, waxaynu aadaynaa John Bell ayaanu aadaynaa, oo ah asaga laftigiisu sargaal saro hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Ingiriiska, oo haatanna markaas warbaahinta Aljazeera ka faallooda arrimaha dagaalka. Videogeesana hal daqiiqo oo keliya ayuu buu dheer leegyahay. Inta u dambaysa si gaara isha ugu hay.
New peace plan. President Trump doesn't like it. It means the Strait of Hormuz is still closed, and there has been some activity there. A cargo merchant ship being attacked, is that right?
Yeah, we're just getting the reports in. The bulk carrier is near the Strait of Hormuz was attacked by multiple small vessels, we understand. No reports of any casualties or stuff like that. But as you say, this is day 65 of the war. President Trump has been received this sort of 14-point peace plan. I think what's key about the plan, though, we had some ideas of what might be included in it. And once again, there were lots of things that were never going to be acceptable to America. We've got a few examples here: withdrawing forces from the Middle East, reparations, and the negotiations for nuclear disarmament actually being pushed down the road. I think what's fascinating about the way this is all playing out, though, this doesn't feel like this is an Iran on the verge of capitulating or desperate to negotiate, which
Meeshaas waa meeshaan u soconay. Waxa uu yidhi markaad sawirka guud aynu eegno iyo xaaladdu meeshay maraysa iyo Iiraan waxa ay dalbanayso, Oo horteenna yaalla Iiraan uma eka, ayuu yiri, Iiraan ka samaynaysa ee isdhiibaysa ama xaaladdu ay ku adag tahay uma eka, ayuu yiri. Iiraan inay isdhiibto qarka u saaran sida Trump uu sheegayo. Iiraan xaaladeedu waa liidataa, naftii bay noo keeneen, taleefon bay nagu wareeriyeen, waxay leeyihiin heshiis baanu rabnaa. Waxaas uma eka, ayuu leeyahay. Iiraanta Trump uu sheegayo iyo Iiraanta horteena ka muuqata waa kaafiya kala dheeri, waa kala dhegeysa.
On the verge of capitulating or desperate to negotiate, which President Trump has been suggesting. This feels like Iran knows full well Donald Trump needs an off ramp. You can have one, but there's a price to pay for it.
Waa hagaag, halkaas ayaan jeclahay qaybtaas inaan kusoo gabagabeeyo. Iiraan waxa ay og tahay Trump inuu meeluu ka baxa uu la'yahay oo mar uu naqaska wax ka sii daayo uu la'yahay, sidii uu horeyba korneylka u yiri. Hase yeeshee, ayuu yiri, Iiraan waa og tahay, mana sii daynayso. Inay sii daysana qaymo weyn ayay Iiraan ku doonaysaa arrintaas. Ilaa ninkaa weyn in la xoreeyo oo la sii daayo bilaash ma aha. Wixii dhacay waad ogtihiin, weerarka Iiraan lagu soo qaaday, xaaladdu meeshay marayso, shacabka la laayay, gabdhihii 150-ka la sheegay inay ahaayeen ama 140, haddama kala xasuusto, ee 7 jirka ilaa 12 jirka u dhexeeyey ee markaa gantaalka lagu dhuftay ee iskuulka dhiganayay, burburka iyo dhibaatada loo geystay ee kaabayaasha dhaqaalaha ee qaranka Iiraan ee shacabku ay leeyihiin, madaxdoodii la laayay, waxaasoo dhan Trump inuu si fudud u qaato oo laga sii daayo Iiraan dooni mayso. Wayna og tahay, meelo u socdaana ma jirto. Iiraan xaaladdu ninkay ku adag tahay waa Trump, ayuu leeyahay. Waa yahay, waa hagaagka dambe. Khiyaarta sharaftii karaamada, dhinaca kale haddii aynu isla eegno warkii ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ee wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa Ismaaciil Bagaa'i uu soo saaray, muxuu warkaasu daaran yahay? Laba qodob ayaynu eegeynaa oo warkaa ku saabsan. Waayahay, mar kale waa war aad iyo aad u dheer, laakiin laba qodob ayaanu ka rabnaa. 14-ka qodob aanu gudbinay waxa uu leedahay Iiraan waxay leedahay waxaynu u rabnaa wejiyo kala duwan in lagu soo gabagabeeyo, wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wax lamida oo kale. Mar kale waxaynu arkaynaa wax deg deg oo Iiraan ay qabtaa ma jirto. Kow, waxa uu yidhi marka ugu horreysa waxaynu doonaynaa in aynu heshiis gaarno la isku waafaqsan yahay oo dagaalka gebi ahaanba si joogtaa loogu soo afjarayo, rasmi ah oo gunta laga jarayo. Laba, waxa uu yidhi 30-ka maalmood oo soo socda, heshiiskaasu markuu dhaco kadib, 30-ka maalmood oo soo socdana waxaynu ka wada sheekeysanaynaa, isla lafaguraynaa, dhinacyo kala duwan ka eegeynaa waxa kor ku qoranaynu kusoo heshiinay in dagaalka la joojiyo sidii loo dhaqangeli lahaa. Halkaa laba qodob iga haysaa. Waayahay, waxa oo kale oo meesha hadda dambaska midabka marsan yahay ama greyga la yidhaahdo, qodobka ugu muhiimsan, waxa kale uu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan in la helo cid damaanad qaada heshiiskaas. Waxa uu yidhi haddaba Iiraan damaanadeedu waxa ay ku jirtaa, ayuu yidhi, awoodda gacanta Iiraan ayay ku jirtaa. Si kale haddaan u dhigo, waxa uu yidhi guarantees will come from our own power. Awooddeenna ayay ka imaanaysaa iyo leveragekeena, fursadda aan haysano oo Hormuus ula jeedo. Cudud militarina waa leenahay, leveragena waa haysanaa oo ah Hormuus. Guaranteegeena iyo damaanadeenna, cidda damaanad qaadaysa halkaas ayay noo taallaa, cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Aljaziira oo faalla ka bixisay ayaa waxay leedahay tani waxaynu tusaysaa sawirka guud ee dowladda dalka Iiraan iyo xaaladda haatan ka taagan Hormuus oo ah main leverageka dowladda dalka Iiraan ay haysato. Arrinta ugu weyn ee Iiraan haysato waa Hormuus weeye. Trump hadduu moodayo inuu markaa, sida sawirka aynu qoraalka ka fahmayno, inuu yidhaahdo waa layla furayaa, waxaa la leeyahay waa dhalanteed weeyaan iyo arrin aan suurtagelaynin. Markaad isku soo xuuraabis, isku soo koobtid kulligeed, khubarada oo dhan waxa ay isku wada waafaqsan yihiin Trump in uu imaan doono miiska wada xaajoodka, uuna ku khasban yahay Iiraan inuu la xaajoodo, hase yeeshee uu rabo in loo madaxweyneeyo oo aan fagaaraha lagu ceebaynin. Iiraanna waxay rabtaa doorashada kusoo socota in uu labadaba aqalba uu ku guul daraysto Oo markaa taariikhda Donald Trump ee siyaasadeed lagu xasuusto Iiraan iyo xisbiga Jamhuuriga ee talada haya. Halkaa ayay Iiraan arrintu u taallaa. Dhanka kale, waxay khubaradu sheegtay Iiraan inay ka adkaysi badan tahay Maraykanka ilaa iyo 79-kii ilaa iyo haatanna cunaqabateyn ay la daala dhacaysay. Mar kastana ay markii dhibaata iyo caqabado timaadaba ay markaa dulqaad iyo farsamooyin kala duwan ay Iiraan la timaado. Dowlad aan markaas shacabku soo dooran ayaa awooddii haysa, meesha Trump shacabku uu soo doortay, oo aad arkaysaan muuqaalada hadda halkan idinkaga soo gudbinay, dadka dareenkooda ka turjumaya dadka dareenkooda iyo inflationka cirka isku shareeray oo dadku aysan xamili karaynin. Marka labadooda waxay u egtahay ayaa leeyahay cidda horbanjaraysaa inay tahay Trump. Adigu sidee u aragtaa? Yaa hor barjamaya kari waaye mar kale Soomaaliga waa markii soo
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.